Jaamacadda Somaville iyo jaamacadda Isbad ee dalka Uganda ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka waxbarashada. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaysa waryahayaga Nimca Cardoofe.
Munaasabad heerkeedu sareeyo islamarkaana si wacan loo soo agaasimiyey oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa heshiis iskaashi waxbarasho ah ku kala saxiixday laba jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Somerville ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Isbad oo ku taal dalka Uganda. Munaasabadan ay labada jaamacadood ku kala saxiixanayeen heshiiska ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay Jaamacadda Isbad ee dalka Uganda, madaxda Jaamacadda Somerville, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Heshiiskan ayaana ahay mid lagu fududeynayo waxbarashada ay ardaydu u aadi jireen dibadda, waxa ayna si online ah ku qaadan doonaan casharada. Maamulaha guud ee Jaamacadda Somerville, Cabdisamed Sheekh Yuusuf, ayaa faahfaahiyey ujeedka heshiiskan.
Waxaa heshiis kala saxiixday Jaamacadda Somerville iyo Jaamacadda Isbad University ee ku taal dalka Uganda. Heshiiskan waxaa ka horreeyey kulamo badan oo Jaamacadda Somerville iyo Jaamacadda Isbad University ay wada yeesheen. Gabagabadiisiina waataan maanta u joogno. Waxaan la wadaagi doonaa oo ardaydana Jaamacadda Somerville ay ka baran doonaan Isbad University ilaa iyo lix program. Hal safar oo waxaa inoo haray oo Jaamacadda Somerville ay ku tegi doonto Uganda dhowaan. Kabacdina daraasadda waa bilaaban doontaa. Daraasaddu waxay noqon doontaa in ardaydu ay class online soo xaadiraan, imtixaankana waxaa lagu geli doonaa Jaamacadda Somerville, waxaana sixi doonta macallimiinta waddanka Uganda, gaar ahaan Jaamacadda Isbad. Program kasto iyo warbixin kasta iyo faahfaahin kastana waxaa laga heli doonaa xafiisyada jaamacadda, laakiin maanta wixii ka dambeeyo heshiiskii iyo is-afgaradkii waa saxiixan.
Dhanka kale, madaxdii ka socotay Jaamacadda Isbad iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay madasha.
All of us, when we go for education, when we go for our work, always there is a scope of improvement. And these two universities are joining hand together so that we can learn from each other, we can accept, we can change the students from Uganda and the students' educational activity of Somalia. This MOU, the Memorandum of Understanding, will enable the students for the undergraduate programs, master programs, and also soon this year, we are very happy to announce that this year university will also going to start the PhD program, the philosophy of doctorate. That is the PhD, which is actually called the Doctorate of Philosophy. So that when we are going for the MOU, that mean is whatever belongs to ISBAT, that all is coming to you, to your door. So that the benefit comes, the students, like Isbat University is already a member of 180 those countries which are the called under the Commonwealth countries.
So every student will receive either a laptop or an iPad with a full system that will empower the learning of the two universities. That's very great, very great.
Jaamacadda Isbat University waa soo dhaweyneynaa. Runtii waxaan leenahay waa jaamacaddan ka rajeynayno wax badan inay qabato ee ururkan ay ka mid noqon doonto mustaqbalka haddii aan la idmo, iyadoo matalaysa Jaamacad Somaville inay aada uga shaqeyn doonto.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qayb galay xafladda ayaa dhankooda bogaadiyey heshiiska ay kala saxiixdeen Jaamacadda Somerville iyo Jaamacadda Isbad.
Waxaa maanta sharaf ah 10 sano ka bacdi in jaamacaddu horumar badan ay ka samaysay dhankii akaademiga, ay u dhaqaaqday hadda inay samaysay relations bannaanka ah si dhalinyarta Soomaaliyeed ay u helaan jaamacado waddanka dibaddiisa ay u aadi jireen inay gudaha waddanka ka helaan, taasoo maanta qayb ka ah in MOU-ga maanta la seexaya uu soo kordhin doono waxbarasho badan ama program badan oo ardayda Soomaaliyeed ay u tegi jireen bannaanka.
Uganda waa waddan aynu bariga Africa ku wada naallo. Marka iskaashigu wuxuu ku qurux badan yahay intii darisiba inay marka hore iskaashato, marka dambena dunida kale loo gudbo. Markaa taa waan ku bogaadinayaa, waxaanan rajaynayaa in iskaashigani uu mid midho dhalo noqon doono oo labada jaamacadoodba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxbarasho tayalena la heli doono oo Soomaalidu heli doonto.
Sharaf ayay inoo tahay in maantayto aan joogo xafladda Somville iyo Isbat University ay ku saxiixanayaan is-afgarad. Is-afgaradku waxa uu runtii muujinayaa dhowr arrin oo ka dambeysa, taas oo runtii dalkana u jihaynaysa ama u keenaysa waxbarashada dalka in ay wax ku soo kordhaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Somerville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, ayaa soo xiray munaasabadda.
Hadafka loo joogana maanta uu yahay in aan kala saxiixanno heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixanayaan jaamacadaha Somerville iyo Isbat University. Sidaan ognahay, waxbarashadu waa waxa caalamka ugu muhiimsan la isku fahmo. Somerville University waa jaamacad jirta 10 sano. Walaalaha kale ee hadda nala joogana waxay soo jireen muddo 20 sano ah. Waxaad mooddaa inay 10 sano naga weyn yihiin, laakiin waxyaabaha aan rajaynayno ee aan rabno inaan kala faa'iidno waxay noqon doonaan wax aad iyo aad u ballaaran. Ma aha waxa loo faa'iideynaya, waa dhammaan ardayda kala duwan ee ka baxay jaamacadaha kala duwan ee waddanka ku yaalla, not only Somerville.
Nimco Muxudiin Cabdiqaafi, Somali Cable TV, Muqdisho.